إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta aan soo hor istaago munaasabad noocana qiimo badan, goobta ay ka dhacaysana ah goob qiimo badan oo Soomaalida iyo dunidaba taariikh ku leh. Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ay u horeeyaan mas-uuliyiinta maamulada heerka kala duwan ay meesha ku joogaan. Aniga siyaasina ma ihi, wariyana ma ihi, marka magacyada iyo qaabka taytalada loo maamuuso aada uma aqaana, iska raalli noqda. Cid walba taytalka iyo darajada meesha ay ku joogtaan ku salaamaya. Waxaan marka aniga aqaanaa bahda waxbarashadoon ka tirsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulada jaamacadaha kala duwan ee meesha isugu yimid, dugsiyada sare, hoose, dhexe, maamuladooda iyo macallimiintooda iyo ardadooda meesha isugu timid. Gaar ahaan waxaan hambalyo aad iyo aada u qiimo badan, qiirana leh, oo runtii dareen gaara igu taabanaysa aan u celinayaa oon u hambalyaynayaa jaamacadda maanta aan joogna xafladdeeda ee Green Hope, oo runtii aan ku aqaano macluumaadkeeda sida aan ku haya inay tahay jaamacad ku dadaashay inay soo saarto dadkii mustaqbalka waddanka hoggaamin lahaa. Waa jaamacad aada ogtihiin inay danayso, qiimayso inay soo saarto arday mustaqbalka hoggaanka dadka iyo dalkiiyo diintaba hagaajiya. Waa jaamacad danaysa in ay soo saarto dad maamulka dalka iyo diinta iyo dadkaba mustaqbalka hagaajiya. Waa jaamacad runtii gaar ku ah oo jaamacadaha gaar kale ah inay aada iyo aada u danayso inay hagaajiso waxbarashada mas-uuliyadeed, siyaasadeed iyo hoggaamineed ee ardayga ay soo saarayso, si dalkeennu uu noqdo dal horumar aada iyo aada u wanaagsan higsada mustaqbalkii ayaamaha soo socda. Waana ka aragnay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo maadaama sheekh laygu tilmaamo meesha darajada laygu keenay, inaan waxbarashada iyo diinta Islaamka muddo yaroo 5 daqiiqa aad isiisaan, bal sida ay u qiimaysay diinta Islaamku waxbarashada. Qiimaheeda waxaa ugu filan aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aan ahaa ee soo dega ee Nabiyullaahi Moxamed ku soo degay inay waxbarashada ammaanayeen, bale aasaaska nolosha qofka bani aadamka inay ka dhigeen waxbarashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii ugu horreysay Jibriil uu kusoo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed maxay ahayd? Bidaayatu suurati Alcalaq, suurati Iqra bilowgeeda, iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa laga gaadhayay aladii callama bilqalam. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamay labada shay ee aasaaska u ah waxbarashada inay yihiin waxa ugu horeeya ama hortabinta leh ee bani aadamka noloshiisa ah, waa alqiraa'a waalkitaaba. Iyadaasoo qaangaadhaan meesha ku haynaa maanta, alqiraa'a waalkitaaba oo qaangaara yaan meesha u hambalyaynaynaa aan kusoo dhowaynaynaa. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bani aadamka rabay inuu abuuro oo iraadeeyey, Ilaahay asagoo innaga ina baraya in la xayeysiiyo oo aad dadka ka dhaadhicisa waxa aad keenayso, ayuu malaa'igta Ilaahay kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu u sheegay: innii khaaliqun, waxaan ku abuurayaa khaliifa iyo cid khaliifa iga noqota ardada ayaan ku abuurayaa buu Ilaahay malaa'igta ku yidhi. Dabeetana malaa'igtu waxay usoo joogeen baa layidhi khalqi hore oo ardada lagu abuuray oo ardada fasaad iyo bakti ka buuxiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, annaga ku tasbiixsanna oo ku nasahana oo khayr badana, cid kale maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi: innii waxaan ogahay waxaydan ogeyn, innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay Nebi Aadan markuu abuuray, wacallama Aadama alasmaa, Ilaahay cilmi ayuu siiyey Nebi Aadan, waxbarasho, asmaa almusamayaad ayuu siiyey. Kan makarafoon baa la yidhaahdaa, kan waa alwaax, kan waa hebel, kulli waxaa la baray koonka waxa lagu dhaqmoo dhan magacyadeedii, laakiin malaa'igtu ma aysan aqoonin. Markaasaa malaa'igtii lasoo kulmiyey, waxaa la yidhi: sheega arrimahan. Markaasay waxay yidhaahdeen: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa. Ilaahay waa nasahan tahay, waxaana bartay mooyeen wax kale ma naqaana, waxaan waxba ka garan mayno. Dabeetana Ilaahay Nebi Aadan muxuu ku yidhi? Ambi'hum biasmaa'ihim, magacyada u sheeg malaa'igta si aad uga dhaadhacdo oy u ogaadaan iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo waxaynan iyagu ahayn inaad tahay oo loo baahan yahay. Dabeetana Nebi Aadan dabaduu uga galay makarafoon iyo nal iyo wax walbuu u sheegay. Markaasay malaa'igtu isdhiibeen. Idan waxaan uga dan leeyahay, bani aadamku hadduusan tacliin lahayn waa nothing, wuxuu yahay lama arko, wuxuu yahay lama arko. Kan siyaasigaa tacliim buu u baahan yahay, macallin baa soo saaray, jaamacad buu ka soo baxay, dugsi buu ka soo baxay. Kan ma garanaysaa wariyaha jaamacad buu ka soo baxay, tacliim buu u baahan yahay. Midka dhaqaaliyahankaa sidoo kale, ganacsadaha sidoo kale, xataa midka binaha iyo dhismaha sameeya wuxuu ka soo baxay jaamacad iyo tacliin iyo waxbarasho. Waxaan meesha u joognaa waa middaa. Waxaan rabaa inaan idhaahda dhammaan mas-uuliyiinta meeshan ka soo qayb gashay, darajadooda heerkay tahayba, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo waalidka, inaan ku dadaallo ilmaheenna inaan waxbaro. Hal yar baan kusoo gebagabaynayaa oo dhammaan aan usoo jeedinayaa bani aadamka meeshaan isugu yimid noocay yihiinba. Ilmaha aan waxbarayno hiwaayadiisa aan aqoonsanno, waxa uu raba isagu, wuxuu jecel yahay, si aan u soo saarra qof ka shaqeeya wuxuu jeclaayee loo soo taraangareeyey. Ilmaha haddaadun tidhaahdo war waxaad gashaa medicine, war caafimaad gal, nurses noqo un haddaad tidhaahdo, waxaan arkaynaa kulliyadaha jaamacadaha qaarkood waxaa ka soo qalinjebinaya 90% ardada soo qalinjebisay. Waxaa laga yaabaa shan kulliyadood, lix kulliyadood oo muhiimana 10-ka kale inay ka qalinjebiyaan. Noloshii hal dhinac bay ka raran tahay, noloshii bani aadamka ma aha. Ilaahay wuxuu u sameeyey ashyaada iyo nolosha qaybaheeda kala duwan noloshu inay noqoto mutakaamil, mid isdhammaystiraysa. Ilaahayna bani aadamka wuxuu u abuuray nolol kala duwan iyo hiwaayad kala duwan. Ha ku qasbin canugaaga wax uusan hiwaayad u lahayn. Markuu yar yahay baro. Midka darawalnimada iyo biraha jecel tumaal ka dhig, garaashyada gee. Midka jecel inuu wax qalo oo dhiigga iyo waxa dhex gala dhakhtar ka dhig, dhakhtar buu ku fiican yahay. Midka jecel inuu hadlo, ardada u sheekeeyo iyo ciyaalkaaga u sheekeeyo, weliye ka dhig. Haybosi. Marka insha Allahu tacaala hiwaayadaada baro. Waxaan ka reh aniga hadda waxa aan bartaan ku shaqaystiyo hiwaayadeedu way kala duwan yihiin. Walidaalika in badan waxaan ku dhacaa shaqadayda oo laygu eedeeyaa. Maxaa jira? Aniga waxaan jeclahay arrimaha bulshada inaan ka shaqeeyo, wacyigelinta, mutadawacnimo inaan ku shaqeeyo, wacyigelinta ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo nadaafadda ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo, maxaan ku dhahayto, nabadda iyo nabad raadinta iyo shahaadooyin baana ku haystaa, xataa anoon jaamacada u gelin saddex shahaadaan ku haystaa hadda, xalinta khilaafaadkoo labaa iyo arrimaha bulshada activitygaasoo shahaado sharaf laygu siiyey. Laakiin midda aan ku shaqaysta waa mid gooni ah. Marka waxaan isleeyahay haddii lay tarangarayn lahaa markii hore oo aan xaawili lahaa yaraantaydii inaan wax ku soo barto waxa aan jeclahay, heer saraan ka gaari lahaa. Marka waxaan kusoo gaabinayaa insha Allahu tacaala, waalid haddaan nahay, macallimiin iyo maamul haddaan nahay, ardayga aan waxbarayno hiwaayadiisa iyo waxa uu ka soo bixi karo, si dalkeennu u noqdo dal qurux badan oo qof walba shaqo uu jecel yahay uu ka shaqeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.